Aad leedahay waa Ciise, ha la daayo, eed qabiil u yeelayso. Waar Wardiiqna dembi male, Sacad Muuse dembi male, Walaaldoon dembi male, nin xun iyo gabadh xun dembi male. Nin xun iyo gabadh xuni dad dhan oo sheekh iyo shariif leh, reer dhan oo Ciise ah oo nadiifa, nimanka qadaraaska ku soo qaatow, been baad isku sheegteen. Balaas meesha nigama bannaano. Haddaad wax ku helaysaan oad ku cunaysaan, inta aad ku dhimanaysaana dirxi iyo aboor jirkiina cunayo ka dherga. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waan ognahay inaan kayaga City jooga iyo kayaga Jabuuti jooga iyo kayaga inaan isku xidhannahay, inaan walaalnahay. Annaga Danaakilo sideed reerood, sideed jilib oo Danaakilo ka mid ah baa magaalada Jabuuti iigu keenay mustacmarku. Danaakilo waa qoomiyad, qoomiyaddaa dhan baa iga ooyeysa. Waxay iga ooyeyso waa daalinimada iyo tuugnimada iyo beenta. Haddaad bini aadanka cadaalad darro kula kacdo oo doonto damac, damaca waa lagu jabaa. Waxa lagu guulaystaa xaqaa guulaysta mar walba. Ilaahay waa caadil, beenaalaha Ilaahay lama jiro, munaafaqa Ilaahay lama jiro. Ilaahay qalbiga bini aadanku daalacdaa. La daawada wayna tusi Canfarisada u dhan tahay inay nii midaysan tahay ilaa iyo boqolaal kun oo sano unbay Ciise koo cide yallaag, Ciise koo cide. Maanta iyakoo wada cagaagan oo wada qaaqaawan ayaa meel igaga soo booday. Markaabay wada qabsadeen oo ku yidhahdeen ka qaad Canfari inay cawaan tahay. Ilaan dadku intooda masaakiinta ah iyo inta kale lama khabeeyo, waa la tusaa ummadda. Waxaa la yidhahdaa waar dadkeeni sidaabay yihiin, hanu gargaarno, cayba u haystaan, waa dad cawaana. Hadday cawaan ahayn wuxuu lahaa biyo la-aan baan nahay odagaasi. Markii dambe uu ku yidhi war ma odayga intan leega maskiinka waa barabaagoon, weliba kuwii reer Jabuuti weeyaan waxa ugu soo qoraya waa barabaagoont. Canfari wataa haddaba waa cawaan. Waxa nila dagaalamaya ee magaceega la wato waa kuwaa weeyi. Naag baan ka yaabay Maraykanka joogta oo Canfarta imkamaba dhegaysatee oo ka dareereen oo jabtay ay nacaan ayaa soo qaadatay oodiyooga Ciisaha lagula hadlayo. Nin qof dadkiisii canaananaya ayay doonaysaa inay ka dhigto program. Maxaad ka shidi bal ii sheeg. Qofkani dadkiisiibuu xisaabsanaya. Wuxuu leeyahay aawi xoolahayagii, sida meeshaabay dhibaata naga haysataa, meeshaasaa maxaa la yidhahdaa, meeshaas wax fiican inoogama soo socdo. Dad xisaabtamaya oo tashanaya oo iscanaananaya oo wada dhashay ayaa doonaysaa inaad ka dhigato program. Waa nagiib waxa kuu soo dhiibay doqon inaad tahay, doqonnimo. Carbal program samayso Canfarta waxay Canfari kaaga yaacday kugu fahantay waa waxaayoo miidhan. Dadkani Ciise iyo kaa wada hadlaya dhexdoodu nima deeqdo. Xaggan ila daawada, ila daawada Canfari inay ka siman tahay cadowtinimadana tusaya. Odaygaa ila daawada. Odaygaasi wuxuu haan jiray maxaa directeur de maxaa la yidhahdaa
Asalaamu calaykum.
Directeurka keesku haan jiray. Ila dhegeysta, ila dhegeysta odayga.
Halkan waa
Odayga ibuga u eg, odayga daayeerka u eg, daayeerka uqdad Ciisaa wada hayse.
Waa meesha waxaan halkan ka salaamayaa
Jabuuti dhexdeedu ka soo hadlaya.
Nin aan fiidiyoyaal badan iyo hadallo badan aan kala socdo oo Facebooka aan ku saaxiibnay.
Waar Amare waa Soomaali.
Aniguna aan kaga horeeyay maxaan ku rahaa salaanta. Oo ninkay waa Professor Xasan Amare oo in badan ka hadla qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxay mantaqada. Ninkay baryahan dambena videoyaashiisii way intii hore way ka bateen oo waan la socdaa.
Markaana
Waa nin aqoon u leh qadiyadaha uu ka hadlayo oo Somaliland iyo Zayla iyo Muqdisho iyo waxyaabada uu ka hadlayo, oo qof aqoon u leh oo hadalladiisuna gabasho aan lahayn oo hadalla cadcad oo waxa uu ra'yigiisana si cad oo aan cabsi lahayn u sheegta. Qadiyadda Somaliland hadday noqotay, anu Somaliland sida qadiyadaha kale ee mantaqada waan la socdaa, xoogaa waan ka aqaanaa.
Waad ku qasbantahay ula socotid, waayo Ciisaad doonaysaa inaad baaba'o.
Waxaana Kolkan aan baadhbaadhay dowladnimada Somaliland iyo Ingiriiska iyo waxaan ii soo baxday inuu xornimada Soomaaliya 5 cisho ka hor inay reer Somaliland ay ku tashadeen inay la midoobaan Soomaalida kale, inay ka mid noqdaan. Eese waan ka waayay meel ay Ingiriiska ay kala heshiiyeen oo ay calan ka qaateen ama dowlad ay noqdeen ama yani astaan iyo waxana waan ka waayay. Dee hase ahaatee nin walba, ummad walba waa inay xornimo iyo gobonnimo inay hesho oo xor inay ku noolaato waa wax waajiba oo duniduna inaanay qof in loo diido aan ahayn
Wax muhiim aan uga baahanay la dhegeysta.
Professor Xamar Xasan.
Wacalaykum assalaam, haba.
Kale oo imika xoog uga hadlaa dagaal iyo gobol Awdal, Zaylac ama maxaan ku dhahaa Guban Lughayo inay doonayaan inay ka xoroobaan Somaliland oo dadaalka inuu xoog ugu jiro ayaan la socdaa. Aniga waxay ila tahay dee nimanka Ciise hadday kolba ay mantaqadooda uun inay ay ku koobnaadaan oo ay xuquuqdooda halkaas ugu dagaalamaan, waa wax qofba inuu hor joogsado oo inuu diido aanan ahayn. Marba ummado kale, matalan sida Cafarta oo kale, aanay ku duulaynin oo Lahayn oo
Waryaa, waxaan ku weydiiye, dhegeyso. Somaliland iyo Soomaali iyo waxaan oo dhan waxay u dhegaysanayaan cabsi ay Ciise ka qabaan. Ciisaan iska celin kari laanahaye, ma Soomaali oo dhan oo midowday baan iska celin karnaa ayay ku leeyihin Ciise. Waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay dhul Canfareed marka lagu duulayn, dhulkeed lahayd adigu? Adu ma leedahay Tajoora? Obock ma leedahay adigu? Been bay kuu sheegtay dowladda Jabuuti. 77-kii kabacdi elsfelseesta hadday soo geli lahayd, laba wasiir baad maanta lahaan lahayd, weliba bini-aadatinimo ah. Laakiin Faransiis unbaa calan intuu bir ii suray raggaygii oo dhanna idhi hoosta ka wada khaarijiya, hoosta kaa dilinna ciil ha u dhintay, ciil u dila. Laakiin weli waa nool lahay. Hadday moodayseen aabbayaasha inay dhintaan, annagaa nool, aabbahay uu nool yahay. Nin kastow Ciisow isku sheeg, goblan ma ahayn raggii calanka u dhintay, wiilal iyo gabdhay dhaleen. Annagaa nool haddaba, xay baan nahay. Uqdad baa haysa, uu bukaa odagani inuu buko. Bal ila dhegeysta horta, jawaab baan siinaya.
U dhalan inay damac ka lahayn.
Waa kaa Canfarisaa bay niigu wada heshiisay.
Leeyihiin ama go'aan hadday
Ciise maxaa damci wuxuu intaa usoo meeraysanayo? Ciise intuu socday Samare ma ku duulay? Shir baan inii qabto nabad. Nabadda ma waxa laga doonaa Ciise? Qofka lagu soo duulay ayaa nabad loo keenaa. Nabadda xaggee taallaa? Waayo waxa shirka nabadda loo qabanayo ii sheega dee. Odayada daalimiinta ah, 12-ka solobaar ee tuugta ow, Ilaahow haddaan been bishaan Ramadaan inagu caayo, Rabbigay carabka iyo engejiyo. Khaayiniin baa tihiin, daalimiin baa tihiin. Dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee dhulkooga iibsateen waxaad isleedihiin markuu Ciise guulaysto waa ninila xisaabtamay, soo maaha? Wax kale kama dagaalamaysaan, wax kale Ciise uma dilaysaan. Waxaad leedihiin xisaab. Xisaabi kolley way imanaysaa, kolley iyo kolleyba xisaabi way imanaysaa. Nin kasta oo Ciise ah iyo gabadh kasta oo Ciise ah, dhagahaaga geli, Ciisenimo lagugu dayn maayo. Ciise dhaqan buu u leeyahay. Ninka dhulkiisa cadow usoo horkaca, cadowga isagaa ka daran. Kaa dhagax baa lagu dilaa. Laba ninoo dhagax lagu dilay ayaan garanayaano oo cadow soo raacay. Nin kasta waa inaad dhagax ku dishaan. Ku soco.
Hadday ummad kale la midoobaan, waa xuquuqdooda ayaan anigu shaksi ahaan u arkaa. Ta kalena waxaan Xasan Amare, waxaan hadaladiisa kolkan xoog u daawaday, waxa qura aan leeyahay wuxuu Ilaahay kitaabkiisa Qaaruun.
Kitaab haddaad garanayso, cawaan yahow, ummadaadaad runta u sheegi lahayd.
Qaaruun oo Maayadda Fircoon haystay, odayaal Bani Israa'iil ay u tageen, ay la hadleen, ay ku yira u soo baxay, wuxuu u soo baxay isagoo qurux iyo xoog iyo inuu fakharaja calaa qowmihi yatamata. Ya odayaashuna waxay ku yidhaahdeen, faqaaluu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin.
Soo ma ogid?
Ay odayaashu ku yidhahdeen. Falaa tansa nasiibaka min addunya, falaa tansa nasiibaka min addunya faaxsin kama axsana Allahu ilayk, ayuu Qur-aanku yidhahdaa.
Qur-aankii ku dhawanta.
Qaaruunna wuxuu yidhi, faqaala hada min cilmin cindii, waxaan xoolahan iyo quruxdan iyo aan leehayno cilmigayga aan kula soo baxay, waxuu Ilaahay isiiyey ma ah ayuu yidhi.
ku keena ma
Kolka waa run, Xasan Amarow, Ciisuhu nasiib badan ayuu leeyahay sida aad tidhi, waraaba noqdaya iyo kalluun noqdayaaba nasiib badan buu leeyahay uu yeeshay. Nasiibkuna mid ninka walaalka oo kuu baneeyey iyo mid dulum uu lagugu haystay oo Ilaahay ku ahday.
Hadda dhegeysta.
Labadaa ayay tahay inta badan nasiibku. Jabuuti haddaan qadiyadaas haddaan Jabuuti u leexiyo, nasiibka Jabuuti Ciisuhu u yeesheen, dee dadkii lahaayee walaalahooda ee la noolaa ayaa u baneeyey. Nimankii kolka aan LBI-ga aan ahayn, aan war dowladda LBI-da.
Kadaab baa tahay, dhinacan dhaqaawan. Dhegayso, waxaad ii bannaysay ma jire, muruqaygiiyo xooggaygaan kaga qaatay Faransiis. Adna waad u naagaynaysay. Soomaalidaad ka sheekaynaysana waxaad lahayd ma aqaano. Tuug sida iminka u nool oo kale ayaa kuu saxiixday inay tiraahdo territoire Ciisa et des Afars, dhulkii Ciise iyo Canfarta. Tuug adeeraday bay ahaayeen, waan diidayaa dadka dhintee, aniga adeerkay buu ahaa. Tuug bay ahaayeen Cali Caaraf iyo Faransiiska si Soomaalinimada dalka looga masaxo. Xeebta Côte Soomaaliya baa Jabuuti la oranayay, ilaa iminkana la oran la yidhaahdaa waa dhul Soomaaliyeed, caalamkuna u yaqaanaa. Xooggaygaan kula soo baxay, xooggaygaan calan ku samaystay, xooggaygaan kula dagaalamay, waayo ciiddaan lahaa anigu oo dhulkaan lahaa, baryo kuma keenin, maal iyo muruq baan u furay. Gunta guntu dhashe isku hadhay ee Ciise ayaa halkaa i dhigtay. Marka intii fiicnayd aad ogaateen, guntayadana annagaa laynayna. In fiican adduunka kama dhammaato, dhabarkaygay ku jirtaa. Annagaa nool, kuwa aniga iga aqli badan oo iga karti badan oo iga raganimo badan ayaa nool oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ku soco, aabbaa candhaqaawinta kaws.
Aan lahayn, waxaan sheegayaa qolooyinka Cafarta ee beriga Faransiiska la shaqeynayay ay dee kala carareen oo u
Waar xooggaygaan kula soo baxay, waryaa, intaad adigu fataalka ahayd, yaa fataal, intaad fataalaysa xooggaygaan kula soo baxay anu.
dowlad Daayeera. Dhowr bilood kadibna ilaa maantana nimankii sidaa gabaha idiin guraya oo idin hoos jeega nasiibka waad isu hadduu yeeshay. Laakiin Ka maqan.
Maxaa tiri? Ii kaadi, maxaa tiri? Ilaa iminka kabaha nii guran, kabaha inaad qaaddo ayaaba fiicnaydba. Ra-iisul wasaaraha dalku waayo, wasiirka daaficu waayo, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweynaha baarlamaanku waayo. Cadcad lahayn baad haysataa. Dowladnimadii oo dhan buu kuu dhiibay. Canfar oo dhan, magaaladii Dikhilmaayarku waayo, Carta ayaa maanta haysta, Cali Sabiix maanta ayaa haysta. Waxa kaa maqan ii sheeg doon cudur ahayn, waxaanan cudur ahayn oo ilaa awowgaa Ciisey Ciisaytika cideey yar iyo weyn saasay nagu heshiisay Ciisow. Laakiin calooshooda u dhimanayaan, muutuu qaydakum, cadhadiinaad u dhimanaysaan. Dad aan warba nii hayn, dad weliba inii cad aanad lahayn, cad aadan iniguba lahayn, ini siiyey oo inii qaybiyey, waa dad diinta wax ka garanaya.
Waa dad dowladda Ciise. Ciise qabiil maahina, waa qaran. Marka la leeyahay inay ka markhaati tahay Canfari, Cali Caarif ma noolaadeen. Dabaqoodhi baad wada haydeen, wada waxaad haydeen, maxaa dhahdaye, ayaad wada haydeen. Dabadaad Ciise dhabarkaad doonaysaan Ciise inaad ka toogataan, laakiin halkaasuu niga wada toogtay, futaduu niga wada toogtay iyo madaxa. Ciisena weli waa noolyahay, inuu kala tegay hamoodina. Dhammaan odayada intaa laaleegay dowladda Jabuuti ayay ku wada jiraan. Directeurka keesku ahaa odagaasi. Adigu Ciisow Jabuuti ma ka dhex hadli kartaa? Adigu kelmad ma ka oran kartaa inuu Cumar buunbuuninayo, ay dowladda Jabuutina buunbuuninayso, ay dagaalka Etoobiya ku jirto ay buunbuuninayso? Madaah baa niga saaran, wataa iska cade inuu Canfar dibudejin u samaynayo, uu Carto ugu keenayo Uurweyne iyo maxaa la dhahdaa Yuruun Sacad Muuse, daggii deegaanka lahaa, inaad Weeca sheegataan, ood Carto sheegataan, ood Cali Sabiix sheegataan, ood garacdiina noo soo kiraysataan. Waa kan yar iyo weyn way nii heshiiyeen. Anigu xooggaygaan kaga qaatay Faransiis, adna waad u naagaynaysay, shalay waad u naagaynaysay. Ha sheegan, abaal ku qab, abaal ku qab. Adigu qaranku kuu dhashay, aduu calanka Jabuuti ku ceeshay, adaa ku barbaaray oo maxaa la dhahdaa Tajoora oo afar qof, afartii qof ee joogta waa naqaanaa, toddobadii miskiid waa naqaanaa iyo toddobadii xabaalood ee ku keenay Turkigu. Adaa ku ceeshay calankayaga, adaa xorriyadayada ku ceeshay. Raggii dhulkan u dhintay silc ba uga dhinteen. Dad aanan u dhalan baa dheeftoodii cunaya, adoona u dhalan baad dheeftiisa cunaysaa. Oo odayga dhaga madaxa weyn leh ee daayeerka u eg, dhagaysta wuxuu ku leeyahay.
Nasiibka dee waa inaad hambaysid.
Maxaa lagu hambayn lahaa kuwaya?
Arrimaadeyga inaad U yeelan oo
Waa kac. Waa inaad wax hambaysid. Goormay dhergi? Qofku markuu uurka ka gaajoonayo, uu damac leeyahu, damac u dhasho, damaca dacar baa laga leefaa. Dacar maxaa kaa maqan? Wasiirka arrimaha gudaha lagu siiyey, wasiirkii waxaa lagu siiyey daafaca, waxaa lagu siiyey ra-iisul wasaare, madaxweynihii baarlamaanka. Waar iisoo wada qora, sug, meel buu baan ku qortay ahayd be. Maayaradii Dikhil adaa xakuma. Anu Tajoore ma xakumi karaa? Si aad dibudejin lagugu sameeyo baa Cali Sabiix lagaaga dhigay meeriyadiyo meerkii waddanka oo dhan ayaa laguu dhiibay, si aad sharciyada laguu siiyo, si aad uga soo gurto Arxiba. 77-kii bay timid, baata weeyaan. Afarta Canfareed ee Jabuuti joogta waa naqaanaa, intiina kale oo dhan ee dagaalamaysa dankeli baan nii naqaanaa. Anaa ku leh, dankeli baad ka tahay Jabuuti, dankeli yaa dankeli caawiya beriba. Muxuu ku yidhi ina Diini? Muxuu inii soo qoray ina Diini? Waa reer Ubuk. Muxuu nigu yidhi? Jabuuti dankeli baan inigaga yaqaanaa, danaakilaa tihiin, yaa danaakil. Ruux maxaa dhahdaa beri danaakil taga. Haddaad dhulka lahaydeen, bal aqligooga kuwa aan jaar ahayn ayuu soo qora. Maraykanku ku nool yahay oo buka buka buka. Wuxuu igu yidhi, Jooji Samatarow, dhulkan Canfar baa lahaan jirtay oo sideed ku timaadeen? Ciise wuxuu ku yimiday suldaankii, maxaa la dhahdaa, suldaankii Canfarta ayaa abaar Ciise ku dhacday dhulka soo dejiyey. Waxaad aniga igu soo dejinaysid ee dhulka biyaha leh ee khayraadka le igu siinayso, maxaa adiga buuraha ku dhigay? Maxaa fulkooniiga iyo buuraha kulul maxaa adiga kugu xareeyey? Wataa haddaba cawaanto aqligoogu. Waxaan ku yidhi, markaad adigu maad ka guuraysay oo buuraha tegaysay, dhulka nabaadguurka ah ee nabaadguuray ee laga guuray, adiga maxaa ku dejiyey? Markaad aniga dhulka biyaha leh ee maxaa la dhahdaa khayraad kale ee dhul intaa hegtaaroo beeraha laga samayn karo ee betrool kale ma maantaad qaadanay? Awowgay baad ka qaadan weyday. Waaba anigoo intii ka badanay, anoo intan ka yar oo ka hub yar baad iga qaadi weyday. Canfaray wax iga qaadi weyday adoo qoomiyada. Waxba maanta ha ooyin. Tolkay Ciise weynowna, dagaalkaa maanta socda haddaan u midoobi weyno, keena galbeed jooga iyo keena City jooga, keena waxaan jooga Guban jooga iyo keena Jabuuti jooga, wataa Canfaray. Maxaad aniga Canfaray igu haysataa oon ka qaatay? Ilaahay baa nagu dhaarshay, odayadaa wada gaboobay ee inankaa yaree dhexda fulka sita, goormay ful xidhanaysay? Sooti cundhada shidanaysay, soodigii uraayey, soodigii qaawanaa. Anaa dharka kuu xidhay, anaa dowladnimada ku baray. Dee si kasta haddaan kuu galay, maxaan kuu sameeyaa? Dee xaggeen ku geeyaa? Siday u dhan yihiin dagaal bay soo qaadeen, dagaal qorshaysan. Adiga ma aha.
Maalintaan calanka qaatay ayay balaayadu ii bilaamatay. Maalinta aan idhi waan xoroobay, Faransiis baan ka xoroobay oon la dagaalamay, maalintaaba shidaaraddu igu dhacday. Laakiin mar la dage dagan bay tirahdaa, mar labaad la dagana isagaa isdagay. Anaa maanta isdagay haddaan inuu Cumar iyo xukuumaddiisa isku daawado. Waayo intaad qoriga qaadato galoonna laguma xidheen, askartayda laguguma dareen, wasiirada laguma kordhiyeen. Haddaanad Faransiis uu inuu Cumar u shaqaynaynin, maxaad ku dagaalanteen? Ma Cali Caaraf baan noolaan lahaa, halkaasaan ka toogan lahaaye. Cali Caaraf baan toogan lahaa. Cali Caaraf wuxuu dad iga dilay iyo waxa waayeel iyo waalid iyo walaal igaga maqan uu weliba Jabuuti dhexdeeda kaafeega ku cabayey iyo bunka kaabaan ahay. Haddaba anigu waxaa tibir odagaa maad arkaysiin, labadaasiba labadii shalay toole Jabuuti weerar ku soo qaaday haayeen. Kani kansar baa dhameeyey, mana dhimin mana noolo wallaahaya. Qofku markuu xun yahay cudurka Ilaahay baa keena oo dadka laguma, laakiin cudur waxaa jira xumaanta aad samaysay Ilaahay kuugu rido. Raggan bal xisaabtama oo raggani waxa ka maqan ii sheega. Kibir bay mar walba qoriga u qaataan. Lacag baa bangiga Jabuuti ee dhexe looga dhiibaa, qoriga dowladda Jabuuti u dhiibta. Anumaan dagaaltami kari waay. Ka calanka u dhinta waa aniga, waa min ilaa iyo 50-nadii maalintaan calanka samaystay een yidhi Faransiisow iga baxa, ilaa iyo qarnigii 21aad maanta aan ku jiro, 2027-ka, 2027-ka unbay qori wadataa. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan ii sheeg. Iga dirigteer badan, iga wasiira badan, wasiiradii tayada lahaay oo dhan adigaa haysta. Hadday wasiirkii daafica tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday madaxweynihii baarlamaanka tahay, hadday tahay kii arrimaha dibadda ee affaires étrangères-ka oo dhan, maxaa kaa maqan? Markaa waxa kaa maqan qori inaan futada kaa geliya kaa maqan, inaan Jabuuti kaa raro oon kaa raro dhulkayga ayaan diyaar u ahay. Cafaree diyaar garow. Ciisow, haddaad doonayso inaad riciyad noqoto ood Canfar isku daawato, Canfari way kuu midooday koogi Jabuuti, odayadaasi Jabuuti ay wada joogaan.
Niman helnaa ma hambayno.
Nimaan helnaa, iminkaan ku odhanaynaa, nimaan helnaa ma hambayno. Cadowgayaga haddaan helno ma hambayno, waanan baabiinaa. Waxa ka maqan uu doonaya maxay tahay? Ii sheega. Haddayna kibir ahayn, haddayna damac ahayn, waxa ka maqan inuu dhulkaaga qaatuu doonaya. Waayo dowladda Jabuuti u fudaydisay inaan maayar looga wada dhigo Dikhil, Cali Sabiix, Carta, Duudiya Dameerjoog la soo dejiyo, inaa Waraabeley la iiga keeno, Beridanaakil kuwii daayeerka la cabeeyey biyaha, inay taariikho beena samaystaan, inay buuga qoraan. Waa odayada intaa laa leeg, odayada intaa laa leege wada daayeerka u eg ee ku koray caloolxumada Ciisaha ee ku soo marmarsiyoonaya. Mare waxaan nii sheegayaa Isaaq, waar Isaaq iyo Hawiye iyo dadkan dhexdooda nima deeqdo. Intaa waa Ciisa laga cabsoonaya. Ciisa Soomaali maaha, Ciisa Soomaalidu waxay moodayeen dad lagu biro laga baxo. Iska celiya. Waa ninka waxba u qabanin u soo duceey tolkaa xabaddaa ku socotay. Tolkaa uu yaqaanaa ragga sida loo liso, wiilal iyo gabdhaba. Jeebadana gacanta geliya, agoonkiinana biisha. Looma baahno meel Ciisaha lagu kala qaadqaadayo inaad wada gashaan. Maanta waxaan baan soo dhigay kow dhaha ilaa yara daawada xamaan tusi. Maanta waxaan soo dhigay baashkayga, baalkan baan soo dhigay, qaar baa cabaadayey. Waxaan soo dhigay sawirka, inta halka ay ku jirta way ku jiraan, wax kale umaan soo dhigin si ay dadku wax u arkaan. Aniga dhan cadowga markaan daawanayo qaar bay kaga dhacdaa gacantaydu, qaar baa way kaga dhici kartaa qofka, qof bay kaga dhici kartaa. Maxaa dhaha gacantani inaan tusoon baan doonayay, waana tusay, waana ku guulaystay. Like iyo share haddaan doonayana baashash baan furan lahaa, YouTube baan furan lahaa. Xidigaha iga iibsada ma yidhaahdeen. Caadaqaatayaashaan la hadlayaa, intaa baan kaga baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa iskala socda cadowgana, gacantiinana ka ilaaliya. Markaad daawanaysaan aniga laftigayga qaar igaga dhacdaa oo qaar baa is odhan kara ninkan isawka maxaa dhaha cadowgan lala dagaalamaya haddana layga u saaraya. Marka way ku dhici kartaa, is ilaaliya. Ciisow, Ciisow, ma maasanow, ma maasanka waa maxaa la dhahdaayey, Ciise maaha. Waa sidii sheekadii cawaantii Cafarta. Waar Ciisaha waa loo dhashaa. Ciisuhu wax lagu soo biro laga baxa maaha, waa loo dhashaa. Waxaan kuu sheegayaa Bare, waxaad Sacad Muuse ugu qabanayso cid kuu caayaysa ma jirto. Sacad Muuse cid horan Ciise kuu caayaysa ma jiro. Futadaada qaawan karsoon ugu iibso. Intaasna maba doonayne wax loo jawaabi, wax kalea kala jira. Futadaada soo astur horta, waxaad wax ugu qabanayso aduu wax ku qabso. Aad baa idiin salaamayaa.
Guul iyo gobonnimo halkaa kaga haya, tolkiina u soo duceeya. Waxaad wax ugu qabanayso fataaliin yahay Facebook dhex taalin oo kolba iscaayaya. Marxaba inaabti, marxaba, marxaba inaan ku daalaba maaha. Waxaa hawshan baa inoo taalla. Dhaawaceenna aan dhaawac tiranno, agoonteenna han korsanno, dhulkeenna han daafacanno. Dhammaan Canfari sida u dhantahay, Canfar weyn waxay ku talagashay Ciise aaboodaan ku wasno. Qaarna waxay tirahdeen reer Juutaas ku nahay, qabiil baa la wadaa, inkitiino, midnimo, alwaxda, murdiso. Waa nin sheegaano murdisaa la yidhahdaa. Waxaa loo samaystay inaa dalkayga iyo khayraadkayga lagu murdiyo. Anna waxaan ballan igu qaadayaa, habeen kasta waan igu celinayaa. Taa maxaa la yidhahdaa? Fardhexo futada farta la iska gelinaya, waana la isxisaabinaya. Aad iyo aad guuriga gobonnimo ku socda. Ciisow, qalbiga ka midooba oo iska daaya munaafaqadda oo dadkiina inaanu nagu dirin. Raggan madaxda ah calooshooda u shaqaystaan. Nin uurweyne matile ma jiro, nin Mamaasan matile ma jiro, nin Sacad Muuse matile ma jiro. Raggani waa marsaneero, inaanan isku kindirin. Aad baa idiin salaamaya. Kuwa aan garanaynba waxay ku hadlayaan oo isku kala jawaabaya ayaa doonaya weliba inay dadka wax u sheegaan. Annagu waxaan nahay ka baadiyaan wax u sheegi karnaa, ka magaalaan wax ugu sheegayso. Ku soo meedho, ku soo cadayo oo Ilaahaaga u toobadkeen. Waa bir Rabadaane, xitaa bisha Rabadaan meel laga xishoon waaye. Innaa lilah. Waa idin salaamaya, waan idin salaamaya tolkayo.